U sheegayaa gobolka Banaadir, taraafiko, laamaha amniga say leeyihiin in la xambadeeyey ninkii laga dhigay isbitaal xabsi la geliyey. Waa boliis ayo nuuco u shaqaynayaa, 10 af uu leeyahay. Dhibka gaarana waa u tacsiyeynaya, Ilaahay hub ooga dhayo. Dhibkan meesha ka dhacay jabhaduma geysana, dowlad askari dowlad ka tirsanaa geystay, jabhaduma aysa geysan. Sidaas daraaddeed waxa waaye dembigu ka hortegid iyo ka dabategid weeye. Annaga ninku markuu dhibku ku dhacay 20 daqiiqa intay ninkay wareeginaana la soo wacay, isla markiina waxaa naloo sheegay ninku inay nafu ku jirto. Waxaa amarnay dadkii gaadiidleyda oo meesha jooga ninka in la qaado, hadduu badbaadayo isbitaal la geeyo. Waxaa nagu maqaalaa dadkii in la xambadeeyey, ninkii laga dhigay isbitaal xabsi la geliyey. Ujeeddadaas ma garan kara anigu, ma fahmi karo. Nin nool oo dhiigbaxaya oo la dilay oo ninkii dilay loo jeedo, ninkii badbaadinayey in xabad lala dhaco xabsi la dhigo, anigu ma aqaan ujeeddada laga leeyahay, ma fahmi karo. Waxaan leenahay marka dowladdu nin walba shaqou leeyahay. Ciidanka waddooyinka waxaa iskale taraafika ah. Ciidanka waddooyinka dembigii meeshaa ka dhaca hadduu boliis geysta xataa taraafika iskale. Dadku inay been isku sheegaan maaha. Macalin Mahdi ha geysto, nin kale ha geysto, askarikiisa ha geysto, kii kumaa dafaalleeja, waxaa iskale ciidanka waddooyinka. Ayagaa rabaa boliiska iyo ayagu inay isxalliyaan. Sidaas daraaddeed dhibku waa soo noqnoqday, waxaa nahaaya dhib fara badan. Luuqaasoo uu istaagayaa, ii geli lacagta, jidku waa xiran yahay, dib u noqo. Haddii lacagta loo geliyana socow ku leeh, taraafikaan ahay leesinkii keenuu ku leeh, calaamadii iyo isteelihii ma wato, muxuu ahaay, taraafika ma wato, turbataariya maahan, taraafika maaha, waxba maaha, waa boliis ayo nuuco u shaqaynayaa, 10 af uu leeyahay. Ma aqaan marka kolley dembiila waa jiraa, dadkao dhan looma wada eeday karo. Madaxda amniga ku shuqul kale waxaan u sheegaynaa inay arrintaa ka jawaabaan, dadka dhibayo dowladda iyo dadka iska hor keenayana inay iska qabtaan. Annaga waan wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay amniga in laga wada shaqeeyo, mootaaleyna ay nabad gasho. Waxaan u sheegayaa gobolka Banaadir, taraafiko, laamaha amniga say leeyihiin arrintaas waa dhex taaganna, waana hor taaganna, jawaab ha ka bixiyaan. Hadday ka bixi waayaan annagana eedi maayaan, yayna eedin. Annagu ilaa daraadaan taagannahay, cid nala soo xiriirtay oo xaaladdaa nala dejisana maarag.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.